Nin baa waxa laga hayay: "Man aslaxa faasidahu arqama xaasidahu." Qofka intiisa xunee liidata iska wanaajiya, iska hagaajiya, naftiisa wanaajiya, ee khayr badan sameeya, ee meelaha iinaha iyo godoolada ku leeyahay iska hagaajiya, iska bushiya, qofkaasi wuxuu sanduleeyey oo ka adkaaday ama wax loo yaqaano meel iskaga xidhay qofka xaasidkiisa ahaa. Waxaa cajiiba in Nebi Yuusuf calayhi salaam qaraabadiisii u dhoweyd ee walaalihii ahaa ay ku yidhaahdeen, god ay ku rideen oo yidhaahdeen: "Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha la dilo." Waa qaraabadiisii hadda wax saa odhanaysa. Kii ka fogaa een waxba isku hayn na uu yidhi: "Akrimii mathwaahu," soo dhowee, oo wax loo yaqaan ninkaas si fiican u soo dhowee. Waxaan uga jeedaa dadka kuu dhow iyo dadka kaa fogba, labadaba qof waxa loo yaqaan wuxuu kula dhaqmi karaa dhaqan wanaagga Islaamku ina baray. Sidoo kalena inaad guulahaaga iyo waxyaalaha khayrkaad samaynayso qofku inuu sameeyo si laba gooraba qof markuu guuleysto, laba gooraba wuxuu ka adkaaday oo uu ka dheereeyey cid kastoo xumaan iyo shar u haysay. Ilahay subxana wa tacala na barakeeyo, wanaag badan iyo xumaanaha Ilahay subxana wa taala inaga ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.